بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni qiimaha iyo qaayaha badnaa ee asbuuc walba inay ka imaan jiray TV-ga Somali Channel ee dhaqaalaha Islaamka. Ee martidayna ku ahaa Doctor Axmed Jaamac, la taliyaha dhanka shareecada Islaamka, bangiga Amal. Waxaynu maraynaa xalaqadii sagaalaad. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka qiimaha lahaa.
Jazaak Allah khayr Ustaad Fataax, adiga soo baxda Somali Channel ba waa soo dhaweynaya, baarak Allah fiikum.
Jazaak Allah khayr, doctore. Asbuuca hore waxaynu ka hadalnay dulmiga iyo dararka oo maaragtay sababaha in wax kala iibsigu qaarkood xaaraan noqdo, qofkuna dembi ku dhaco. Noocyo badan baan sheegnay. Isagu ma ku jiraa noocyadaas aan sheegnay? Waxba ka mid ahaa talaqi rukbaan ama in dadka magaalada alaabta keenaya laga hortago. Isaga ka waran, doctore, iyo noocyadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Talaqa rukbaanku, Ustaad Saciid, uu ka mid noqon karaa mucaamalaadka heshiisyada ganacsi ee dulmigu galo. Nabiguna sal alla alay wasalam xadiis saxiix oo Bukhaarigu warinayo oo Abu Hurayra uu ka warinaya radi allahu tacaala can nabigu sal alla alay wasalam ana rasuul nahaa can talaqi lirukbaan. Wuxuu yihi nabigu wuxuu diiday in laga hortago dadka safarka ah. Marka cilada looga hortegayo ama loo diiday in laga hortago, culimadu waa isweydiiyaan, waxayna u badbadiyaan inay tahay mujtamaca magaalada ku nool haddii laga hortago dadkii badeecada watay bannaanka oo qofkii ka hortegay ka iibsado, jabnaan kaga iibsado, magaaladiisan ku qaaliyiin. Oo marka hadha marka magaalada la soo geliyo, haddii qofkaa bannaanka yimi soo geliyo, waxaa laga yaabaa si dabiici ah inay u kala gadan lahaayeen oo qiimo iska sahlan ah. Lakiin qofkii magaalada yaqaanay ee beeca ogaa ee markuu bannaanka kaga tago, kana jabnaan buu kaga gadanayaa, magaaladana uu ku qaaliynaya. Marka laba ciladooda waa lagu sheegay. Kan magaalada soo gelaya baa loo danaynaya oo laleeyahay yaan la dhicin intaanu ogaanin xogta wax kala iibsiga iyo qiimayaasha, yaan laga hortegin. Culimo qaarna waxay dhaheen maya, waxaa loo danaynayaa dadka magaalada degan oo waxaa lagu danaynayaa badeecadii inta bannaanka lagu soo gato qiimo jaban, hadhow yaan lagu qaaliyeyn. Labada kay tahayba dulmi ka bixi mayso. Oo marna dulmigu haddii la yidhaahdo waxaa loo danaynayaa oo sharcigu wuxuu eegaya qofka soo gelaya badeecada yaan la baksin oo qiimo jaban lagaga gadanin, qaradna waa noqon karaa, dulmina waa noqon karaa. Haddii la yidhaahdo haddee beedmahayo waxaa loo danaynayaa bulsho weynta magaalada degan oo yaan qiimo qaali laga gadina, iyana waxaa laga cararaya waa dulmi ku dhaca ummadda. Marka talaqa rukbaan isna waa shay shareecadu ay nahisay, ee nebigu sal ly slam uu nahiyey, dulmi baana ku sugan, mana bannaana. Qofkii beeca noocaasoo kale ah wax lagaga gataa, sida xadiisku sheegayo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu ogaado qiimihii laga siistay inuu qiimo jaban ahaayo kay aada uga yar qiimihii asal ahaan uu ku gadan lahaa, inuu badeecadiisa la noqdo oo khiyaar buu leeyahay qofkii lacagtii u celiyo. Marka talaqa rukbaan waa ka mid buyuucda dulmigu uu geli karo ee sharcigu uu nahiyey, wallahu aclam.
Doctore, inta badan dadka sameeya waxaan filayaa inay yihiin dulaaliinta. Marka dulaalnimaduna waa shaqo dadku dabcan ay ka shaqaystaan oo dad badan baa ka shaqaysta wax kala dulaala. Laga yaaba inay maaragtay arrimo noocaas oo kale ku dhacaan. Iyaga nimanka dulaaliinta, dadka dulaaliinta ah, maxaa ugu nasteexan lahay, doctor?
Bismi illah raxmaan raxiim. Ustaad Iftaaxu, horta dilaalin keliya maaha ee maalan dumarka haweenka caanaha iibsada oo kale, tulooyinka oo kale aad bay uga hortagaan oo caanaha bannaanka ka qabsadaan. Hadhowna magaalada waxay kaga iibiyaan qiimo ka badan dabcan qiimihii ay ku soo gateen. Dilaalayda waa laga yaabaa qaarkood iyana inay sameeyaan, oo waxaa laga yaabaa dadka khudaarta soo geliya iyo dadka adeegyada hoose ee bulshaweynta u baahan tahay soo geliya in bannaanka laga hortago oo wax dhici kara. Guud ahaan cid alle ciddii samaysa, cidda doontaba ha noqotee, waxa aan ku waaninaynaa inay ogaadaan marka koowaad shaygan in shareecadu nahyiday. Shareecaduna wax ma reebto ilaa linasiixa, yacni waxaa sharcigu diiday maslaxa ummadda inuu liddi ku yeeshay baa loo diiday maslaxadda ummadda. Oo markaa waxaa shareecadu xeerinaysaa waa ummadda danteeda.
Marka awalan in la ogaado shaygaas inuusan bannaanayn, ثaaniyan in la ogaado qofkii waxaa ku dhacay inuu dembiile yahay, oo waxaa nebigu diiday sal alay wasalam, ciddii ku dhacdaa waa dembiile wey. ثaaliثan ama ugu dambayn inay ogaadaan wixii noocaasoo kale ay ku gateen xaq in lawada nagala noqdo, haddii qiimihii suuqa qiimo aada uga hooseeya laga gatay qofka bannaanka keenay alaabta ee haddii beedmahay magaalada soo gelin lahaa. Marka in arrinkaa Ilaahay looga yaabo oo cilmi ahaanna loo fahmo, camal ahaanna ee dhaqanka la toosiyo baan kula talinayaa. Wajazaakum Allahu khayran wbaarak Allah fiikum.
Jazaak Allah khayr, doctore. Xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam, Jariir bin Cabdillahi Albajali uu yidhi nabiga waxaan kula babaayacooday wanasxu likulli muslim. Marka qiso kusoo aroortay oo maaragtay nin intuu faras ka gatay, ninkii uu faraskii lacag jaban ka siiyey oo yidhi lacagtaada intaa ma joogto, ilaa maaragtay uu gaarsiiyey heerkii lacagtiisa joogto, kabacdina ka iibsaday. Qisada noocaas oo kale ah markii maxay inoo tilmaamaysaa markii bulshadii muslimiinta iyo saxaabadii markii la fiiriyo iyo ahaa dhaqankoodii iyo dadka hadda jooga?
Jazaak Allah khayr. Ustaad Miftaaxow, qisooyinka saxaabadu yaa bay leeyihin. Waa jiil la noolaa Nebi Moxamed sal alay wasalam, waa jiil ogaa aayaadka oo soo degaya, waa jiil arkayey shareecadii oo nebigu sal ly slam uu dhaqan gelinayo iyo qaabka uu dhaqan gelinayay, waa jiil qaatay akhlaaqdii nebiga sal alay wasalam, waa jiil Ilaahay u doortay inay la saaxiib noqdaan Nebillaahi Moxamed sal alay wasalam. Ee dhaqankooda oo dhan baa yaab lahaa, qaabkay isugu xidhnaayeen, qaabkay ummadda muslimiinta ugu naxariisanayeen, qaabka ay danta guud ee mujtamac iyo bulshada u ilaalinayeen. Marka aad tatabucdo ee qisaskooda waad la yaabaysaa. Jariir bin Cabdillaahi Albajali waa la wariyey qisada inuu badeeco yidhi badeecadu intaama joogto waa ka badan tahay, ka badan tahay, suu u waday markaasi u gaadhsiiyey qiimihii asalka ahaa. Waxaa kale oo la wariyaa inuu odhan jiray marka uu wax gado lala kala wareego alaabta iyo lacagta, isagoo alaabta maalan uu qaato oo alaab gato, niyaho alaabta aan gatay iyo lacagta aan ku siiyey, anigu waxaan jeclahay alaabta, aduu haddaad alaabta jeceshahay lacagta iska socday, alaabtaada qaado. Yacni muxuu dhaqan gelinayaa? Dardaaranka nebiga, baayactu rasul sal alay wasalam cala iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan kula ballamay, kula mubaayac nebiga sal alay wasalam inaan salaada oogo, zakada bixiyo, qof kasta oo muslimana aan nasteex u noqdo, macnihii dantiisa ka shaqeeyo. Marka uu sidaa nabigu kula mubaayacooday, saxaabadu waxay beeca kula galeen nebiga, ma gadaal mari jirin, ma khilaafi jirin. Marka waxa uu u arkay qofka muslimka in nasteexa u tahay, dan u tahay, isagaba hadday doonto dadaraha ku noqotay wuu u sheegay, jaanisna wuu siinayay. Marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa qisadaas inaynu macaamilkeenna aynu dad kala leenahay ka horaysino macaamilka Alla aynu leenahay. Oo markaad qof la macaamilayso, intaadan isaga heshiiska la gelin, horta adiga iyo cilaaqada Alle idinka dhaxaysa inaad ogaato, oo heshiiskani saamayn intee leeg buu ku yeelanayaa xidhiidhka adiga iyo Alle ka dhexeeya. Marka aad kaa wax ku salayso oo kaasi hadduu hagaagayana wuxuu ku hagaagayo aad ku dhaqaaqdo, hadday doonto adiga danba ku ahaanina. Waa sida dee aragtida dhow ee bani aadamku ay tusi karto, oo ah waxa kan adiga qiimo lacag oo dheeraad kuguma jiro, laakiin wuxuu toosinayaa xidhiidhkii adiga Alle ka dhexeeyey. Laakiin marka xaqiiq ahaan la eego, kan baa dani ku jirta, waayo dheeraadka la taaban kara waxaa ka weyn ama ka muhiimsan dheeraadka barakada ah. Waxaa laga yaaba lacag badan inay ku soo gasho oo laga yaabo inaanay manfac lahayn, si ay kuu dhaaftay aadan garanayn. Waxaa laga yaabaa lacag aad u kooban inay ku soo gasho oo waxaasoo dan aad ku qabsatay. Markaas waxaad leedahay nin lacagtii ka baraka badnayd tii hore. Barakadu marka waa shay badnaansho ah, khayr ah, ziyaado ah oo aan la taaban karin, laakiin macnawiyan ugu jira ee noloshii. Marka qofku inuu xidhiidhka Alle iyo isaga ka dhexeeya eego intaanu fiirin xidhiidhka isaga ka dhexeeya qofkan heshiiska uu la geliyo. Taasaa marka waxay sababaysaa in markaa mucaamilkii hagaago oo dhankii macnaha diintu kugu hanuunaysa inaad markaasi aad raacdo oo ku dhaqanto. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr, doctore. Inagoo weli maaragtay arrintaas xoojinayna in qofku nasteex u noqdo wax iibsanaya, xadiiska nabiga sal alay wasalam, raxima Allahu imra'an ida ishtaraa waida xadiiskaas marka maadaama muslimiinta hore ku dhaqmeen oo dadkii ganacsadayaasha diinta fidiyey, Wadamo badan baa kusoo islaamay, Indonesia iyo kamid yihiin Malaysia iyo xataa Soomaalida saasaa la dhahaa, oo kolle Soomaalida ma jirin maaragtay yani dagaal ama macrako diinta lagu soo gaarsiiyey. Waxay u badantay niman tujaara inay yimaadeen oo diinta soo gaarsiiyeen bay u badantay. Marka ma isleedahay maaragtay haddii bulshada ganacsata ay ku baraarugi lahayd, haddii ay sunnada nebiga raaci lahaayeen, in hantidooduna u bulaali lahayd oo u barakoobi lahayd, bulshaduna ay ka faa'iidaysan lahayd, ajar iyo badanna heli lahaayeen, oo xataa dacwadiina xataa ka qayb qaadan lahayd fidintooda? Ma la isdhihi karaa iyada?
Si fiican. Raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Nabi sal ly wasalam, Ilaahay ha u naxariisto, waa duco ama waa khabar. Ilaahay wuu u naxariistaa qof saamaxaad badan markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo marka uu daynta gudanayo intaba. Marka ducada nabiguna mustajaabo wey. Haddii laga dhiga khabarna, warka nabigu sheegay xaqiiqo wey, sax wey. Marka qofku hadduu saamaxaad beeca ku dhiso iyo ganacsiga, oo waxa uu gaday si fudud u gado, si fudud usoo gato, qofku deyn ka gudanayana si fudud uga guto, waxa weeye naxariis alluu helaya. Mar labaad, sida aad sheegtay baa sax ah, ee bulshadu in badan baa dhaqankeeda ku hagaagayaa haddii ganacsatu hagaagto. Ganacsatadu waxay dhahdeen Carabtu, attaajiru nisfu amiir. Ganacsatadu waa madaxda barhkeed, yani ninka ganacsada ahi amiirka waddanka haysta kala barhkii wey. Waayo maalku waa waxa nolosha bini aadamku ay ku qonto. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Hasiinina makasta xoolaha Ilaahay ka dhigay lafdhabarta uga dhigay noloshiina. Xooluhu waa lafdhabar. Marka ganacsaduhu saameyn badan buu ku leeyahay bulshada, hadduu yahay nin deeq leh, hadduu yahay nin saamaxaad iyo fudayd haddii beedmahayo ku dhisa beeciisa ganacsigiisa, hadduu yahay nin akhlaaq leh, hadduu yahay nin ka qayb qaata mashaariicda khayriga ah, ee bulshadu waxaa weeye way ku xidhnaanaysaa, way ku saamoobaysaa. Waxaa badanaya isjacaylkii iyo isku xidhnaantii bulshada. Waxaa badanaya in la ammaanayo qofka kan wuxuu saa u yahay diintiisa faraysa, diintii loo soo hiloobo. Waxaa ku islaamaya umam gaala ah, sida aad tilmaantay wadamada aad tilmaamayso, Malaysia iyo Indonesia. Waa sax weeye, ganacsato Carbeed baa gaadhsiisay diinta oo markii dhaqankoodii akhlaaqdu arkeen ba ku islaamay. Ma garanayo Soomaaliya inay saasoo kale ahayd, Allahu aclam. Waxaabay Soomaalida ku kaftantaa, annaga waagii saxaabadii soo hijrootay bayna soo mareenoo islaamnimada xilligaas ka soo jeedaa bay yidhaahdeen, laakiin Ilahay ba xaqiiqada og. Laakiin waxaa shaki la'aana wadamo badan, kuwa aad sheegtay ka mid yihiin Asia, inay ku islaameen ganacsato muslimiin ah oo wacan oo ay la macaamileen oo dhaqankoodii akhlaaqdoodii ay u bogeen. Markaa samaaxada ganacsiga la geliyaa oo laga ilaaliyo waxa qofka dhibaya dhinaca kale ama dulmiga ku ah in laga ilaaliyaa, waxay sababtaa ulfo iyo isu hilow, waxay sababtaa isjacayl, waxay sababtaa xoolaha oo barakooba oo bulaala, sida aad tilmaantay. Wa jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr, doctore. Waxaynu tilmaamnay suwarka iyo qaababka mucaamalaadka islaamiga ama mucaamalaadka kala ganacsiga xaaraam yeela inuu ka mid yahay najashku. Marka inta badan waxay ku fasaan falisaad. Marka najashku muxuu yahay isagoo, doctore? Ma kelmaddaas falisaadu ma sax miya in?
Bismi llah raxmaan raxiim. Iftaaxu najashka waynu sheegnay, waa in badeecada qiimaheeda uu kordhiyo qof aan doonayn inuu gato, dantu doonaha lahaado. Culamada qaarkood waxay ku qaydaan haddii uu qof kale uu doonayo inuu kadiye iyo wax noocaasa, oo qof kale uu gelinsiiyo beeca iyo wax lamida. Laakiin xitaa hadduusan gelinsiinaynin, waxaa weeye mar hadduu lacagtii ziyaadiyey isaga oo aan doonayn inuu iibsado, qiimihii dadka ku dallacay, dulmi buu sameeyey. Marka najashku waa nooc inta badan wuxuu ku dhacaa beec almuzaayad, beeca xaraashka loo dhigo buu ku dhacaa, oo qof walba inta la baayaco la yidhahda maxaa siisanaysaa intaa, anaa kordhiyey, intaasaan ku kordhiyey, dabeedna meesha uu beecu istaaga lagu gado alaabtii. Marka qof aan doonayn inuu ka qayb qaato iibsiga hadduu yidhaahdo adna waxbaan kordhiyey, ummaddii kale ku ziyaadiyey, dulmi buu sameeyey. Marka qaradkii ujeedada uu leeyahay tay doontaba ha noqoto, ama haw kan wax iibinaya haw badinaya lacagta, ama ka wax iibsanaya ha dulmiyayo, ha ku dallacayo, intaba waa suuragal. Falisaad waxaan malaynayaa inay tahay marka hoos loo dhimayo xagga af Soomaaliga, oo qiimaha qiimo ka yar baan kugu hayaa oo kale baa falisaada, saasaan filaya, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, doctore. Najashka waa in qof kaloo saddexaad meesha ku jiro.
Labada qof wax kala iibsanaya iyo qof kale saddexaad oo najash samaynaya, musaayada samaynaya, ma jiri kartaa in qofkaas meesha ku jira labada qof ruuxooda?
Ustaad Iftaaxu, waa su-aal wacan. Suwarka culimmadu ay ku sheegeen kutubta way badan yihiin ee najashkuu leeyahay. Suwarka qaarkood waa sida aanu sheegnay, qof saddexaad baa lacagta kordhinayay, macnii kii gadayey iyo kii iibsanayay qof aan ahayn baa lacagta kordhinayay. Marka qofka ama ha soo dirsado qofka baayica wax iibinaya oo ha isku ogaadaan. Marka halkaa la mari, adigu intaa ku dar si lacagta alaabta ugu kordho lacagteediyo qiimo badan lagu gato, ama yaanu soo dirsanine kani iskii ha u ziyaadiyo, ciyaar ha ka noqoto, hadday dulmi ha ka noqoto, kan uu dulmiyayo wax gadanayo lacagta kordhinaya ka noqoto. Adigu daraf saddexaad meeshuu inuu joogo waa ka mid qaababka najashka u dhaco. Waxaa kale oo ka mida bay culimmadu leeyihiin kii iibinaya laftiisu inuu ka been sheego silcada, oo isagoo been sheegay inuu yidhaahdo qiimahaasaa lay gaadhay. Gaadhi buu soo joojiyey xaraashka ama nin bay kala baayaceen, wuxuu leeyahay markii laysku gorsamay wuxuu leeyahay 10,000 baa lay gaadhay oon ku iibin waayey. Marka macnaheedu waa maxay? Ka badi adigu, 10,000na looma gaadhinba. Marka najashkii maanta yaa sameeyey? Kii wax iibinaya laftiisii baa sameeyey, qiimo aan loo gaadhin yuu gaadhsiiyey alaabtii. Waxaa kaloo ka mid noqon kara culimadu leeyihin, waliba xanafiyadu gaar ahaan u sheegaan, qofku inuu alaabta ammaano ammaan aanay lahayn. Gaadhigu waa noocan, waa sidan, weligii saliidda ma cunin, intaasuu kilomitr, wax beena oo fara badan oo haddee baidmahayo uu ku ammaanayo badeecada si qofka kan gadanaya ugu dhiirado, hadduu sameeyana waa najash bay leeyihiin. Marka qofka gadaya alaabta oo baayica ah iyo ka iibsanaya laftooda dhexdooda waa ka dhici karta, oo baayicu waa ziyaadin karaa ziyaado aan sax ahayn. Qof u dhexeeya labadooduna waa ziyaadin karaa, sida dilaalinta oo kale, inay yidhaahdaan qiimo intaa loo gaadho wuu ku diiday, ku iibin waaye. Ama qof saddexaad aan dilaal ba ahayne uu la heshiiyey ka wax iibinaya, ama aanu la heshiina suuq jooga, say doontaba ha u dhacda ee mar haddii qiimihii lacagta la ziyaadiyey ee badeecada lagu gadayey iyadoo aan siyaadadaasi dhab ahayn, xaqiiqo ahayn, ee gacan kurimis ah ama haddee baydmahay dhalanteed ah, waxa weye arrinkaasi wuxuu soo gelaya culimadu leeyihiin najashka xadiisku uu sheegay ee xaaraanta ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, doctor. Dadku inta badan waxay isku khaldaan musaayada iyo najashka, beyc almusaayada. Marka farqi ma jira oo bulshadu fahmi karto?
Saftaaxu way kala duwan yihiin. Musaayada waxaa weeye alaab xaraash loo dhigay oo leeyahay yaa ziyaadinaya. Laptopkaas waa iga iib, halkaasaan dhigay, qofka kood babaaya $20, kii labaad ma aan sii maalin, kii labaad baa 30 baan ka dhigay, 10 baan ziyaada, kii saddexaad 40 baan ka dhigay, wahaakada. Marka musaayada aan najash lahayn waa dhici kartaa, oo maxay ah? Dadka iibsanaya dhammaantood waxay u ziyaadinayaan rabitaan ay badeecada garanayaan. Marka najash kuma jira, waa musaayadu. Najashna waa geli karaa musaayadadiiyo mid aan ka mid ahayn kuwii xiiseynaya alaabta gadashadeeda oo gadan lahaa, mid aan ahayn oo been sheegaya baa qiimo kordhiyey oo yidhi anna intaasaan ku dar, intaasaan siisanaya. Marka xaaladaas najash yahay. Laakiin dadkan ziyaadinaya lacagta ee anna intaasaan ku gadanaya, haddii hebel intaas istaagay anaa ka badan siisanaya, dadkaasi najash kaa geli maayo hadday dhammaan doonaya alaabta inay gataan. Najash aan musaayado ahayn, musaayado ku jirina waa dhici karaa, oo maxay ah? Alaabaan xaraashba loo dhigin oo laba qof ka gurgurtamayaan si caadiya, qofka hadduu idhahdo anaa intaa kordhiyey, nooc najasha way noqon kartaa. Ama haddee ba idmahayo kii baayacaha laftiisii hadduu idhahdo intaasaa lay gaadhay, najash iyo nasib bay u noqon kartaa. Oo aan musaayada meesha ku jirin, laba qof wada hadlaya oo alaab kala garanaya bay ahaayeen, yacni xaraash lacag la kordhinaya maba ahaynba, isagiiba markaa been sheego yidhi alaabta intaa la eg oo ziyaada aba lay gaadhay. Marka musaayado najash lehna waa dhici kartaa, musaayado aan najash lahayna waa dhici kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah doctor. Marka waxay ku xiran tahay qofka wax kordhinaya niyadiisa.
Niyadiisay ku xidhanta.
Waa inuu maaragtay.
Ha, najashku wuxuu la socdaa qofkan qasdigiisa. Hadduu doonaya alaabta inuu iibsadana waa caadi oo xaraash loo dhigo. Haddii aanu doonay inuu iibsaday ee beenbeen u kordhinayana, wuxuu ku dhacay dulmiga iyo najashka diintu ay xaaraantinimaysay. Wallahu aclam.
Doctor, najashka marka xukunkiisu muxuu noqonayaa iyo wixii lagu kala iibsado?
Najashka iyo xukunkiisa culimmadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qolka u rajaxni waxaa weeye beyc waa ansaxaya, laakiin qofkii gatay hadduu ogaado alaabta ziyaadada la ziyaadiyey qiimaha inay been ahayd, wuxuu xaq leeyahay inuu iska celiyo, wuxuu xaq leeyahay inuu iska celiyo. Waxaanay ku sababayaan culimmadu najashku waa shay ka baxsan arkaantii beeca.
Qofkan bannaanka ka siyaadiyey lacagta ee ka kordhiyey waxaa weeye arkaantii caqdiga uu ka baxsan yahay. Marka waxaa weeye shayga la nahiyey hadduu ka baxsan yahay daati manhiyu canhu hadduusan ku dhacaynin, waxaa weeye haddee baidmahayo beecina waa ansaxayaa, dembina qofku xambaarayaa. Waxaanu khiyaar u yeelanaya qofkii beeca galay hadduu ogaado alaabtii qiimaha loo sheegay in kororsiiba ku jirtay inuu iska celiyo oo lacagtiisii qaato.
Doctore, isweydiin karnaa inay maaragtay goormeen ogaanaynaa beecan inuu ansaxay uusan ansixin, arkaanta maaragtay beeca, si qofka u ogaado maaragtay iyadana waa u baahanaha, muxuu noqon karaa arkaanta beeca ku ansaxo?
Insha Allahu xalqad gaaraynu kaga hadli doonaa arkaanta beecu. Dabcan waa saddex rukni weeye oo ah ciddii heshiiska gelaysay, qaabkii loo gelayey iyo wixii lagu heshiinayey alaab ama badeeco ama bahalkii ahayd ee heshiisku ku dhacay. Mid walba shuruud bay leedahay. Insha Allahu tacaala waxaynu isku daynaa in xalqad gaara kaga hadalno biidn illahi tacaala.
Jazaak Allah khayr, doctore. Waxyaalaha suwarka waxa maaragtay dulmiga sababta ku xaaraamamay waxaa ka mid ah ixtikaarka ama monopoliga ama in badeecad la xabiso. Marka ixtikaarka horta qeexitaankiisa muxuu noqon karaa?
Ixtikaarka waynu sheegnay, waxaa weye imsaaku silca can ilbayci wa intidaari alghalaa maca alistignaa'i canha wa xaajati annaasi ilayha. Ixtikaarka muxaramkay waxaa weeye qofku inuu badeecada ka xayiro beeca ee lana sugo xilli ay qaaligarowdo iyadoo dadkii u baahan yahay. Alaabta wuxuu xabisaya xilli dadku u baahan yahay, waxaanu doonaya xilli inuu gaarsiiyo alaabtu aada u qaaliyowdo. Marka ka noocaasi waa ixtikaarka muxaramka ah. Waxaa jira nooc iska bannaanaan kara oo alaabta waan xabisay, laakiin uma xabisayo inaan iibiyo hadhow sicir qaali ku gado. Waxaan u iibisay in anigu quuto. Waxaan guriga dhigtay maalan 100 kiisho raashin ah, waxaan doonaya sanad soo socda in heerku ii cuno. Marka xayraadda aan alaabta xayre ee guriga ku xabisay ama bakhaar ku kaydiyey, macnaheedu ixtikaar maaha, waa alaabaan doonayay inaan anigu lafahayga iyo heerkayga u quutaan. Waxaa kale ixtikaar ahayn haddii qofku xayiro laakiin sicir caadi oo aan qaali ahayn uu ku gadayo. Maalan isagu qarad uu leeyahay, ujeeddo uu leeyahay gaara buu alaabtiisa wuxuu doonaya qaybtan socodsii, qaybtana yar dibdhig, aduu farsamo hoose isagu uu ku maamulanayo ganacsigiisa wey. Laakiin sicirku ku gadayaa ma aha mid qaaliya, la sugi maaye, sicirkii dabiiciga ahaaba ku gadaya. Marka haddii alaabta lagu gaday sicirkii caadiga ahaa, ama qofku alaabta intuu xabiso uu ku gadayo hadhow sicirkii caadiga ahaa uu ku gadayo oo caadilka ah oo aan qaaliga ahayn, ama uu xabisayo inaanu iibinba laakiin uu isticmaalo isagu, ama dadkuba ayaan u baahnayn. Waxaa shardi saddexaad ay dadku u baahan yihiin. Hadday dadku u baahnayn, dee marka ixtikaarba ma dhicin oo dadka wax laga xayiray ma jiraan. Marka saddex shardi marka la helo ixtikaarka xaaraantii dhacaya. Kow, alaabta beeca in laga xayiro. Labo, in lala sugayo xilli alaabtu ay qaaliyowdo. Saddex, xilligaa la xayirayo in mujtamac u baahnaa. Saddexdaa haddii la helo ixtikaar iyo xayirid alaabtii la xayiray oo xaaraan ah. Haddii midkood la waayo oo dadku aynan u baahnayn ama qofku inuu iibay aanu doonaynin, haddee ba idmahayo, waxaa weye marka ixtikaar noqon maysa, kayd caadi noqonaysa. Nabiguna sal alay wasalam, sida Bukhaariga xadiis ku yimid ku sugnaa, wuxuu kaydsaday quud heerkiisu cuni karaan sanad kaamil ah. Marka qofku kayd badan waa iska samaysan karaa isagoo markaan uga jeedin alaabta inuu qaali ku iibiyo hadhow, waana iska caadi oo waa shay bannaan. Laakiin ka mamnuucay waa ka saddexdaa shardi aan tilmaanay laga helo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allah khayr, doctore. Xadiis buu kusoo aroortay ixtikaarka ama xayiraadda la xayirayo waxyaalahan xaaraamta.
Sababta xadiiska waxaan ku sheegnay xalqadii hore, laa yaxtakiru ilaa khaati, xadiis saxiix Muslim warinayo nabi sal alay wasalam, ixtikaar ma sameeyo qof dembiile ah mooyaane, khaati waa aathim. Xadiis kale, man ixtakara fahuwa khaati, qofkii ixtikaar sameeya waa dembiile baa nabi uri sal alay wasalam. Marka dee xadiistaasaa tilmaamaysa inuu yahay markaasi ixtikaarku shay xaaraan oo dembiya.
Jazaak Allah khayr, doctore. Xikmadda loo xarimay maaragtay ixtikaarka ama xayiraaddan maxaa ka mid a, doctore?
Waxaa Ustaad Cabdifataax loo xarantilmeeyey ixtikaarka inaan dadku dhib mudan, inaan dadku waayin badeeco ay baahi u qabaan oo aan laga xanibin. Labo, inaan dadka sicir ghaaliya oo ka baxsan kii dabiiciga ahaa aan lagaga gadin, yacni qiimo qaali aan dadkii laga siin alaabtii oo la dulmin. Alaab laga yaabo inay joogtay $10 baa la xayiraya suuqa, markay ka dhammaato waxaa lagu soo saaraya 20, 30, $40. Marka dadkii waa lagu qaaliyey qalaa faaxish ah ama qaalinimo ziyaado ah. Marka dhanka waa ka dulmi, dhanna dadka in la dhibaateeyo oo baahi iyagoo u qabo wixii laga xanibo waa dhibaabayn. Marka diintuna dulmigana ma ogola, dhibaabeyntana ma ogola. Marka sidaa darteed baa loo xaaraantinimeyey ixtikaarka.
Doctore, xayiraaddu ma wax quud la quudanayo, cunto keliya gashaa mise wax kasta gashaa oo laga ganacsado?
Ustaad Miftaaxow, xadiidka aynu tilmaamaynay, laba xadiis tilmaamay, labaduba waa caam wey. Culimada qaar cuntooyinka ku gaar yeelay waa jiraan, laakiin sida raajixay waxaa weeye badeeco kasta oo dadku u baahan yahay haddii laga xanibo oo iyagoo u baahan laga xayiro, kadibna iyadoo qaali hadha qaali lagaga iibiyo, waxaa weeye ixtikaarka xaaraanta ee xadiisku tilmaamay baa geliya, waayo xadiisku waa caam, man ixtakara fahuwa khaati. Xadiista qaar hadday jirto gaar afka ugu dhufatay cuntadana, waxaa weye waxyaabihii ixtikaarku gelayay qayb ka mid uma tusaale u sheegtay oo dikr bacd afraad alcaam baa la yidhahdaa. Waxyaabaha caamka ah qaybihiisa qaar ka mid ah haddii la xuso, macnuhu maaha in xukunku gaar ku yahay haddee beed mahayo qaybtan, ee waxaa weeye uun waxaa la sheegay qaybo ka mid qaybaha geli karto, qaybaha kalena xadiisku waa ku caam oo waa geli kara ixtikaarku. Marka man ixtakara fahuwa khaati oo caam weeye, caamnaysan u daynaynaa. Badeeco kastoo dadku baahi u qabana haddii laga xayiro hadhow qaar laga gado, ixtikaarka dembigaaba soo gelaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, doctore. Qofka ixtikaarka sameeyey ma lagu khasbi karaa ama dowladdu xaq malo inay ku khasabto inuu iibiyo waxaanu monopoliga ku sameeyey?
Ustaad Iftaaxu, sax weeye. Waa horeen u sheegnaa filaya xalqadii hore, xilliyada dowladda xaq u leedahay inay sicir goyso waxaa ka mid ah haddii ixtikaar dhaco. Dowladdu way soo faragelinaysaa haddii la ogaado in ganacsatada qaar alaabtii xayireen, doonayaan xilli dambe inay qaali ku gadaan, waxay ku khasbi kartaa inay iibiyaan iyo weliba sicir caadil ah oo iyagana faa'iida ugu jirta, ummaddana aan dhib ku ahayn bay dowladda u goyn kartaa. Waana waxyaabaha masaalixda caamka ama danaha guud ee dowladuhu xaq u leeyihiin, oo qaacida fiqiya waxay leedahay atasarufu cala raciya manuudun bilmaslaxa, in markaasi lagu tasarufo raciyada oo hantidooda la maamulo waxay ku xidhan tahay maslaxadda ee markaas ay soo jiiso. Haddii marka maslaxa ku jirto waa lagu maamulayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, doctore. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa xalaqadeenii sagaalaad barnaamijkii dhaqaalaha islaamka ee idinka imaanaya TV-ga Somali Channel. Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, la taliyaha dhanka shareecadaha islaamka bangiga Amal, oo martidaynu ku ahaa. Intaynu xalaqad kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.